Waxaasoo dhanna aasaaskeeda waa maxay? Ilaahay oo lagu been abuurtayoo wuxuusan jihaad ka dhigin ummaddii lagu yidhi waa jihaad. Dad aan la dhihin ha lagu jihaadana la yidhi waa lagu jihaadayaa. Ma garanaysaa? Ummad aanan waxba galabsaninna dhiiggoodii la xalaashado oo ay la gaadhay in dab la qabadsiiyo ubad iyo dumar iyo carruur iyo wax maaragtay meelaha marahaya oo aan waxba iska celin karin, oo abriye ah, oo cusal ah, oo aanan hubaysnayn, oo xitaa kuwii lala dagaalami lahaa aanan ahayn. Maxay ka duulayaan? Dastuurkii baa lagu dhaqmay, diintii baa laga tegey baa laga duulayaa. War dadka Hiiraan jooga ee reebaadiyaha ah iyo dadka Galguduud jooga ee reebaadiyaha ah iyo dadka buuraha Galgala jooga ee reebaadiyaha dowladnimoba aysan soo gaarin, maxaa ka khuseeya wax dastuur ku dhaqma? Haddii dastuurka maxaa laidin raaco inuu gaalnimo yahay laidin raaco? Waa kow. Maxaa ka khuseeya ilmaha yaryarkaa in dab lagu shido dastuur lagu dhaqmay? Dastuur haddii lagu dhaqmay in lagu gaaloobahayo ma musallam baa? Maxaa dadka loo baabi'inhayaa? Maxaa diinta looga been sheegahayaa? Waxaan ka wataa waxay tahay beenaha la sheego kuwa ugu daran ee waxa weeye in dadku ay ku baraarugaan loo baahan yahay ayay ka mid tahay. Meel walbay halis ku yihiin. Ummaddu inay u baraarugsanaato oo ay u soo jeeddo oo nafteeda ay difaacato, aysan cid kale ugu danaynin, waa daruuri jiddan. Dadyowga hadda kacay waxay ifafaalo wanaagsan u yihiin in la nabdi doono oo laga nasan doono ugu yaraan beentan Ilaahay lagu abuuranahayo ee Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. In loogu kaalmeeyo marka wixii macruuf ah, wixii tala ah, wixii tabar ah baa ummadda looga baahan yahay. Qowlaysatada noocaas ee maafiyadaana ummadda laga jiro.